Ayna Allahu, Ilaahay xaggee buu inaga xigaa? Waa su-aal dadka qaarkood marka ay maqlaan ay aada iyo aada u inkiraan oo ay u diidaan. Dadka qaarkood way jirdhacoodaan markay ayna Allahu maqlaan, aadna way u karaahiyeystaan su-aasha noocaasa in la isweydiiyo. Laakiin su-aasha in la isweydiiyaa oo Ilaahay ayna laysku weydiiyaa waa mid shareecada ku soo aroortay, oo Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim inantii addoonta ahaydee uu lahaa saxaabigii Mucaawiya ibnulxakam Assulami ee adhiga u raaci jirtay, ee bahalkuu neefka uu ka qaatay, dabeetana intay lexejecla qabatay uu dhirbaaxay, kadibna intuu isagu iscanaantay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo u sheegay falkaa uu sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ii keen inanta. Inantii markuu rasuulka u keenay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey. Su-aashaasi maxay ahayd? Oo taa kitaabka ku qoran. Ayna Allah buu ku uri, Ilaahay xaggee buu inaga xigaa? Inantaasi inan adhi jira bay ahayd, laakiin caqiide fiican oo caqiidadii Qur'aanka iyo xadiidku ay tusiyeen, caqliga iyo fitrada saxda ina ay ku waafaqday aaminsan bay ahayd. Waxay tidhi fi samaa, oo macnaheedu yahay fi lculuw, Ilaahay wuu inaga sarreeya. Man ana buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigu yaanahay? Qaalat anta rasuulu llah. Waxay tihi aduu rasuulki Ilaahay baa tay. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi ictiqahaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minade. Marka ayna Allahu in Ilaahay laysku weydiiye hadday khalatay, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kuma weydiiyeen. Xadiidku laba masaleba daliil buu yihi in Ilaahay ayna laysku weydiin karo. Masalada labaad uu daliilka u yahayna waa in Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu ka sarreeyo. Adilada taa tusisayna aad bay u fara badantah. Wuxuu yihi Allahu Ilaahay fowqa alcarsh, carshiguu ka sarreeyaa, cala asamaa, samada ayaanu ka kor noqday, samooyinka o dhan Ilahay waa ka sarreeya. Maxaa u daliila inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo? Carshigu makhluuqaadku u sarreeya, Ilaahayna makhluuqaadkao dhan ayuu ka sarreeya. Inuu Ilaahay makhluuqaadka ka sarreeyo yaa daliil u keenaya aan ahayn aayaddan kitaabka inoogu tala? Aayado sheegaya sarraynta Ilaahay, culuwiga Ilaahay ayaan idinka doonaya. Haye, sabix isma rabbika alaclaa. Alaclaa waa ka shay walba ka sarreeya, sarrayn noocyadeedoo dhan buu ku sifaysan yahy. Daatan buu Ilahay u sarreeya, makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya, wax makhluuqaadka ka mid oo Ilahay ka sarreeya ma jiro. Sifatana Ilaahay waa u sarreeyaayo, sifaadka wanaagsan oo dhan buu ku sifaysan yahi, sifaadka xun oo dhanna waa ka hufan yihi, Ilahay subxana wa tacala waa ka nasahan yihi. Ka daatan wa sifatan buu Ilahay u sarreeya, labadabana aayaddu way tusinaysa. Daliil kale? Haye, taasi kitaabka inoogu taalla ama aayadda kitaabka inoogu taallun bay lamid tahay. Haye, aamintum man fi samaa macnaheedu waa maxay? Miyaad ka aamin noqonteen man fi samaa, ay man fi lculuw, Allaha idinka sarreeya, xagga sare idinka xiga. Haye, daliil kale, daliil kale. Haye, wa huwa alcaliyu alcadiim, aayatulkursida aakhirkeeda. Ilaahay waa ka sarreeya, sarrayn oo dhan buu Ilahay ku sifaysanyay, oo alcadiim waa ka weyn, weynaan oo dhan buu Ilahay ku sifaysanyay. Daliil fawqiyada Ilaahay tilmaamaya, fawqa alkhalqi inuu yahaye. Kaana carshu cala almaa, carshigay ku saabsanta, Ilahay baynu subxana wa tacala ka hadlayna. Haye, fadal. Haye, aayaddan un bay lamidta kitaabka ku taal, taa horaan uga afeeftay. Haye, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka awood wax ku muquuniya leh, fawqa cibaadih, addoomihiisana ka sarreeya. Malaa'igta Ilahay maruu ka hadlayay muxuu yihi? Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Caqligu mayna tusinaya Ilaahay inuu sarreeyo mise sarreynta Ilahay u diidaya? Ilahay inuu sarreeyaa buu ina tusinaya caqligu, waayo sarraynta iyo hooseynta teebaa wanaagsan? Sarraynta. Marka taa wanaagsan buu caqligu Ilahay u doonaya.
Fitradu bayna tusinaysaa, fitradu Ilaahay dadka ma ku abuuro, ma ku beeray sarreyntiisa, dareen ay dareemayaan Ilahay inuu ka sarreeyo. Maxaa u daliila taas? Ilmo yaroo weligaan waxba dhigan haddaad ku tidhaahdo Ilaahay mee, xaggan uu tilmaamaya. Islaanta reer miyiga ee weligeed meel diin laga sheegaya aan arag, marka qof dhibay ay ka cabanaysa, ka ashkatoonayso, intay farta kor u tagatoonaysaa, Ilaahay, Ilaahay baan kugu reebay, Ilaahay baan kaaga ashkatooday bay odhanaysa. Sarreynta Ilaahay in fitrada laga kharibo mooyaane, marka hore waxaa ku beeran Ilaahay subxana wa tacala inuu ka sarreeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allah araxmaanka ahi, cala alcarshi istawaa, istawaa ay calaa wartafaca, wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga, oo carshiguu ka sarreeya. Oo istawaa macnaheedu waa maxay? Waa calaa, wuu sarreeyey, wartafaca, wuu kor noqday. Sidaa waxaa ku fasiray oo istawaa bimacna alculuwi ku fasiray saxaabada sida Ibnu Cabaas iyo in badan oo ka mida taabiciinta sida Abulcaaliya oo kale iyo Mujaahid iyo kama jaa fi lBukhaari buu ihi. Oo tafsiirkan calaa wartafaca ayaa Bukhaari uu ku sheegay fi kitaabi tafsiir, salafka uu ka soo guuriyey sida Abulcaaliya oo kale. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba, waa qoray, kitaaban buu qoray, fa huwa, kitaabkaasi, cindahu, Ilaahay agtiisuu yaallaa, oo fowqa alcarshi ah, carshiga ala ka sarraysa. Muttafaqun caleyh. Marka inuu Ilaahay carshiga ka kor noqdo uu ka sarreeyo ayuu xadiidkuna tilmaamaya.
Maxay tahay, sheekh, maxay tahay dadka leh Ilaahay meel kasta ayuu joogaa? Cilmiga iyo qudrada maxaa lagu kala tafsiiri karaa maadaama dad leeyihiin qudra?
Cilmiga iyo qudrada waa laba sifa min sifaat illaahi caza wajal. Wuu isku tilmaamay labadaba inuu yahay. Waxaynu helaynaa hal aayad gudaheed fii suurati Talaaq oo sidaa cilmigii iyo qudradiiba ay ugu jiraan. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Cilmigii iyo qudradii baa labadaba halka aayad la isugu geeyey. Kolka cilmi iyo qudro laba isku darsan maaha. Cilmigu waa aqoon, ka warqabid, wax laga warqabo. Awoodduna waa maquunin, wixii laga warqabay la maquuniyo. Rabbigeen labada uu dunida ku meelmariyey waa labada: cilmi kooba oon wax ka qarsoomayaa la arkin, iyo awood buuxdo isgaarsiisan oo dunida lagu maamulo. Labada sifo ee daa'iman soo aroora waa labadaasoo Rabbi wax walbana waa og yahay, siduu rabuuna ka yeeli karaa. Markaa siduu rabuu ka yeeli karaa waa qudradii, waa og yahayna waa cilmigii. Amaa meel walbuu joogaadu, waxa meel walba jooga waa labadan, alcilmu waalqudra, oon Rabbi ahayna sifadiisii ah weeye waxa meel walba jooga. Amaa daatuhu alcaliya, rabbigeen daatadiisa, fowqa carshihi wa fowqa makhluuqaatihi wa baa'inun min khalqihi. Rabbigeen carshigiisuu ka sarreeyaa, uun idaylkiibuu ka sarreeyaa rabbigeen, khalqigana rabbigeen kuma dhex jiro. Isagii baa noo sheegay subxaanahu caza wajalla Qur-aanka kariimkaa meelo tiro badan, 7 goor, uma istawaa cala alcarshi, isagoo rabbigeen iskeen baraya. Uma istawaa cala alcarshi wa huwa alcaliyu alcadiim. Sabix isma rabbika alaclaa, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard, tacriju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowm waalcamalu asaalixu yarfacuhu, aamintum man fi samaa. Markaa rabbigeen inuu ina ka sarreeyo Oy daatuhu alcaliya inaga sarrayso, hase yeeshee uu gacanta inugu hayo. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu cilmi iyo awoodna nagu koobay, daatadiisa muqadaska uunka ay ka sarrayso baa rabbigeen noo sheegay. Wax isaga ka yaqaana suu yahay male, fas'al bihi khabiiran. Haddii laga gudbo isagana, aclamu alkhalqi bilkhaaliqi huwa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Uun idaylkii alla waxaa u yaqaana rasuulka, isagiina sidaasuu xadiis badan noogu sheegay. Ayna Allah buu gabar ku yidhi fii saxiixi Muslim. Nabigii baa gabar weydiiyey xaggee alla jira? Fi samaa bay tiri. Iimaan buu u qiray, imtixaan buuna u weydiinayey. Actiqhaa fa inahaa mu'mina. Sidoo kale mid reer baadiye ah baa nebigu dacwiya diin u gudbinayey. Markaasuu ku yidhi kam ilaahan tacbud, meeqa ilaah baad caabuddaa oday? Sitta buu yidhi, lix. Xaggay kala joogaan buu yidhi. Khamsatun fi lardi wa waaxidun fi samaa buu yidhi. Hal kor jira iyo shan dhulka, lixdaasaan caabudaa. Wuxuu ku yidhi ucbud aladii fi samaa, shantan dhulka kula joogta dan uga bax, kaas caabud. Markaa wuxuu rasuulkeennii inoo sheegay in rabbi, waxaan la yaabay wiil inuu jooga laga yaabo Soomaali ah oo rabbi hadalkii ka qabtay baa inala jooga shirka. Shalay baan muqaabalo sheeko gabana la yeeshay, hadli maayo wiilka, laakiin goor alla goortuu ilaah soo galo hadalkii naga dhexeeyey indhahu diraya, gow indhuhu xagga aadinayo. Goortuu indhaha samada aadinayo rabbi buu sheegaya. Waxaad ogaatay fitri inay tahay oo culuwullaahi calaa khalqihi waa lagu abuuriya. Intana haddaynu alla baryayno gacmahaasaa maxaynu dhanna, xagga maanu duugno, xagga maanu duugno, hoos maanu gambinno, saas maxaanu leenahay? Fitri wey. Kolkaa fitradii abuuriddii iyo nusuustii iyo shareecadii, caqligii, xataa caqligii, walilaahi almathalu laclaa. Xataa adiga ilaahay meel u qoontay haddii lagu yiraa kor unbaad marin lahayd maahe, ilaah ma hoos baad marin lahayd? Caqlan wa naqlan wa fitratan baa rabbi uunkiisa uga sarreeyaa. Amaa dadka warwareegaysanaya, narjuu lahum alhidaaya. Waa dhibaato qof muslima allana aan aqoonin, ama meeluu ku sheega aan aqoonin, ama meeluusan jirin ku sheegaya. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashu waxaa weeye, walaal, iskuullada aan dhiganno waxaa laga dhigaa lifsin, maadada loo yaqaan oo macnaheedu yahay ilxaad ama diin ma jirto wax la yidhaahdo ama laga dhigi doonaa. Marka waxaa laguu soo dhiibayaa casharo guri. Masalan, tusaale ahaan, gabar muslimada ah ayaa lagu yidhi ilaahay soo sawir. Haddaan wax iska malmaluuqo oo aan idhaahdo waa kan, dembi mayaa layga qorayaa? Dembi mayaa layga qorayaa waalidka ama carruurta? Mushkilana waxay ka jirtaa dadka Soomaaliga waa ilmaameen, qoraalkiisina waa lagu liitaa, akhriskii su'aalaha waa nagu dhibateen. Marka su-aashuna waa su-aal dabcan la xiriirta iskuullada laga dhigta waddamadan Scandinavia. Maadada waxaa lagu dhigaa baa la yidhaahda livsin, waa afnooshke, macnaheeduna yahay ilxaad ama diin wax la yidhahda ma jiraan, diinuhu waa khuraafaad. Ardadiina waxaa lasoo siinayaa masalan su'aalo iska falsafiya oo la odhanaya bal soo sawir ilaaha jira ee aad aaminsan tahay, oo maaragtay shaqaa looga dhigayaa. Haddii marka ilmihii yaryaraanta wax loo malmaluuqo, loo xarxariiqo, la yidhahdo waxaan u geeyo waa ilaah dheh, ma dembi baa ka imaanaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mawduuca Su-aashan ku cad waa mowduuc caqiide ah. Caqiidaduna beerkeenni iyo wadnaheennii wey. Nimankan gaalada ah een la nool lahay, goortaynu heshiinaynay ama goortii la isdhiibayey, qofkan wuxuu isku dhiibay muslimnimo. Haddaba waxaa kuugu jirta kombuyuutarka ama diiwaanka ama buugga inaad muslim tahay. Waxa kana muslimnimadii bay ka soo horjeedaan, waxay tilmaamayaan qurunkoodii wey. Iyagaa oday beenbeena boombalaa meel walba ku dhejiyo, waa Ciise yira. Ciise oday ma ahayn, isagoo dhallinyaraha baa dunida laga qaaday. Haddaba ubadku maadada inuu dhiga ma aha, adiga aabbaa inaad u malmaluuqdaana ma aha. Waddanku dimuqraadi bay nimanka ku sheegaan, ixtijaaj in la qadimo wey. Ixtijaajka waxaa weeye ulul amarka ama waalidka waa inuu iskoolka tagaa, ama wixii mas-uula jamciyaadku waa inay tagaan, yidhaahdaanna caruurtayada waxaas looma dhigi karo iyo waxyaalaha lamidka ah oo akhlaaqda iyo dhaawacaya. Waa in la yidhaa lama yeelayo. Waxaan filayaa iskool islaami ah oo ay Soomaalidu gacanta ku hayaan baa ka furan Gothenburg iyo Maalmi iyo Stockholm intuba, oo mawaadda ay ka maqan yihiin qaabka daran. Caalami ma jooga, waa shaqaynaya, rag ka warhayaa kolley jooga. Marka iskoolada islaamka geysta, yaanan la dhigin taas. Midda labaad, waxaa wanaagsan ilmaha intaan iskoolka noocaasa la geyn horta islaamnimada in laga dharjiyo oo ay yaqaanaan iyagoo yaryar caqiidadii islaamka baran. Meesha haddii la geeyo wareer wey.